Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa su'aasha ah: AI ama caqliga macmalka ah ma leeyahay hal abuur oo ma curin karaa wax aan horey loo samayn? Tusaale, qofka fanaanka ah ama abwaanka waxa uu samayn karaa hees, gabay ama qasiido aan horey ugu jirin, isagoo ku dabaqaya xaalad markaas jirta oo uu ka gabiyey ama hees ka tiriyey, isagoo xaaladaas ku cabiraya dareenkiisa. Laakiin AI keliya wuxuu ku siin karaa xog loo dhiibay oo uu kasoo xigtay platform kala duwan. Tusaale kale, haddii aad u tilmaamto sawir inuu kuu sameeyo, wuu kuu samayn karaa isagoo isku dhex qasaya sawirro horey u jiray, kaagana soo dhex saaraya sawirka aad u baahnayd, laakiin kuuma samayn karo sawir cusub oo aan horey u jirin. Hal abuurku waa awood bini'aadamka u gaar ah, taas oo lagu abuuro fikrado cusub, lagu muujiyo dareen, laguna curiyo wax aan horey u jirin. Waxaa ka mid ah sayniska, fanka, suugaanta. Tusaale kale, barnaamijka AI waxaa ikhtiraacay oo sameeyey qof bini'aadam ah. Waa fikrad ka dhalatay maskaxdiisa oo aan horey u jirin, wuxuuna ka mid noqday barnaamijyada aad u caawiyey bini'aadamka. Laakiin isla AI-gaas aan ka hadlayno, miyuu curin karaa fikrad cusub oo uu ikhtiraaci karaa barnaamij la mid ah AI-gii uu bini'aadamku sameeyey? Jawaabtu waa maya. Hal abuurku wuxuu u baahan yahay dareen, murugo, farxad, rajo, cabsi iyo kalsooni. Artificial intelligence, sirdoonka macmalka ah ama AI, waa qalab awood badan. Wuxuu naga caawin karaa howlaha adag, wuxuu abuuri karaa waxyaabo muuqaal ahaan cajiib ah, laakiin hal abuur dhab ah ma lahan. Wuxuu ku nool yahay xog hore, wuxuuna ku shaqeeyaa amarada aan siino. Hadda waxa aan weydiinaynaa ChatGPT oo aan isla arki doonaa inuu inoo samayn karo waxyaabo u baahan hal abuur. Tusaale ahaan, waxa aan weydiinaynaa inuu inoo sameeyo hees ama gabay. Aan isla aragno. Waxaan joognaa ChatGPT. Waxaan weydiinayaa inuu ii sameeyo gabay ka hadlaya nabadda. Waxaad ii samaysaa nabadda. Wuxuu yidhi: "Salaan sare, waan ku faraxsanahay inaan kuu sameeyo gabay ku saabsan nabadda. Waa mowduuc qiimo badan leh. Gabayga hoos ku qoran wuxuu muujinayaa muhiimadda nabadda, wanaagga ay leedahay iyo sida ay uga horeyso wax kasta oo kale." Halkan wuxuu ku qoray gabayga nabadda. Wuxuu yidhi: "Nabad waa nimco roob, nugeel lagu nasto, niyaddayda deeqdee, nin kastoo damiir qaba waa inuu la nagaa." Waxa weeye deelqaaf miirana oo uu isu keenay, iska mala awaalay, laakiin ma aha wax uu soo hal abuuray. Wax caadiya oo socon karana ma ahan, oo hadda waxaan wax gabay u eg xitaa ma ahan. Markii aan weydiiyo waxyaabo aan u baahnayn hal abuur ama aan u baahnayn curin, tusaale xog horey u jirtay oo kale oo uu horey u hayay oo platformyada kala duwan ku kaydsanay, haddii aan weydiiyo haddeer: "Imise gobol ayay ka kooban tahay? Imise gobol ayay ka kooban tahay Soomaaliya?" Si caadi igu sheegaya waxay ka kooban tahay 18 gobol. Waa xog awal uu hayay oo xog horey u jirtay weeye. Kulli wuu taxay: Banaadir, Bari, Bay, Bakool, Galguduud, kulli wuu taxay. Haddii aan sidoo kale weydiiyo, waxaan leeyahay: "Ii diyaari mowduuc, ii diyaari mowduuc ka hadlaya dhaqaalaha reer miyiga." Si fiican buu horta u diyaarinayaa. Wuxuu u sameynayaa types, wuu qaybqaybinayaa, ciwaano u sameynayaa, qodobo u sameynayaa, aad buu u diyaarinayaa. Waxaana dhan waa xog kaydsanaa oo horey u jiray, laakiin waxyaabaha u baahan hal abuurka sida fanka, suugaanta, sayniska.